Wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, golaha dhaqanka oo hadda uu iga weheliyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaasha, golaha wasiirada, haweenka, ardayda, saxaafadda, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi ee xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba in aynu maanta Ilaahay qadaro inaynu isugu nimaadno bardihii lagu aasaasay shirweynihii lagu doortay dowlad goboleedka, in aynu maanta isugu nimaadno innagoo ku xafladaynayna dowladda federaalka ku-meelgaarka ee Soomaaliya in ay shalay oo bishu 5-tii bishii March ay ahayd ay dowladda federaalka ku-meelgaarkaahi ay ansixiyeen oo xaqiijiyeen in ay dowlad goboleedkaas si buuxda u taageersan yihiin ulana shaqaynayaan, taas oo ah fursad aad iyo aad iyo aad u qaaliya in aynu dareenkeenna ku muujinno wada shaqaynta buuxda ee ay inoo muujisay dowladda federaalka ku-meelgaarhkahi, ee dareenka farxadeed inaynu ku muujinno inaynu halkan isugu nimaadno. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan odhan karaa waxay ahayd fursad la filayey, waayo umaynan kala maqnayn hamigii iyo dadaalkii iyo doonistii aynu doonaynay in aynu deegaanadeenna iyo dhulkeenna aynu ugu talinno. Waynu filaynay baan odhan karaa in aynu wada shaqayntan aynu gaadhno. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Khaatumo State of Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaanba, waxaanu idinku hambalyaynaynaa ama idiin diraynaa salaan annaka oo ah golaha dowladda ama golaha xukuumadda dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu leenahay waxaanu idinku salaamaynaa salaan diiran oo aanu ballan qaadayno in aanu xaqiijin doonno in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya aanu si buuxda u wada shaqaynayno, horena u taageersanayn, haddana u taageersannahay. Ay suuroobi doonto hay-ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka ku-meelgaarhkay in ay ka howlgeli doonto laamaheeda kala duwani dhammaantood dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, ayna fududaan doonto wada shaqaynta horumarinta arrimaha bulshada iyo nooc kasta oo dowladeed. Annaga ayaa suuro gelinayna oo ballan qaadayna intii karaankayaga, idinkuna waad nagu garabgeli doontaan, taas ayaanu ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinayaa in aanay suuroobi doonin in marnaba cidi ku fakarto in Soomaaliya ay kala go'ayso. Waxaan leenahay waa ismoodsiis, wax dhacaya maaha in cidi intay muddo soo qaadato tiraahdo Soomaaliya aanu kala jaraynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, uma suuroobaysee, caqligu ha taliyo. Waxa kale oo aan halka kan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka dowladda Khaatumo State of Soomaaliya, maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya in uu sida ugu dhaqsaha badan ku xaqiijinayo in uu xukumayo ama xukunkiisu uu gaadhayo dhammaan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya si nabadgelyo ah. Haddii ay suuroobi weydo in si nabadgelyaha uu ku gaadhana, dariiqo kastoo ku habboon ayaanu ku xaqiijinaynaa, aanu halkanna ka caddaynayna.
Waxaan hadalka kaga baxayaa, maanta waa maalin weyn. Madashu waa caasimadda kumeel gaarhka ee Taleex. Magaaladu waa magaaladii taariikhiga ahayd oo aynu garanayno halganka Soomaaliya meeshay kaga jirto. Marka waxaan leeyahay 100 sano kadib iyana waa maalin taariikhiya reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul Khaatumo State of Soomaaliya.